Ninkan aan u jeednaa waa ninkii dilay walaasheen Dahabo oo ku dilay dalka Malaysia. Maxamed Siciid Saxaaf ayaa soo duubay muuqaalkiisii si sharaf iyo gobonimo ku jirto. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaa la soo bixiyay dilaa dilay walaashin Dahabo. Waxaa halkan isugu yimid dhammaan saxafiyiinta waddankan, khaasatan caasimadda. Waxa ay ku sugan yihiin maxkamadda Ambaag ku taal. Waxay ka wardhoorayaan in la soo bixiyo dembiilaha, islamarkaana waxay rabaan inay ka qaataan muuqaallo yaryar oo ay barnaamijyadooda wararka ku soo bandhigaan. Waa wiilkii dilay gabadhii Soomaalida ahayd ee tooriyada maalin cad ku dilay bartamaha magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddankan. Saxafiyiin maanta looma kala harin, waxaa yimid kuwa TV-yada, idaacadaha, youtuberska iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Wakan markaan baleeg, waxaa la soo bixiyay dilaagii dilay walaashii Dahabo, maalin cad toorey ku dilay caasimadda waddanka Maleeshiya ee Kuala Lumpur, iyadoo dadka ay wada daawanayaan. Maanta isaga garbaha ayaa laga hayaa, booliska ayaa sido, waxa uuna marayaa wixii uu
Ninkan aan u jeednaa waa ninkii dilay walaasheen Dahabo oo ku dilay dalka Malaysia. Maxamed Siciid Saxaaf ayaa soo duubay muuqaalkiisii si sharaf iyo gobonimo ku jirto. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Allah ayaa mahad iskale aan la soo koobi karin, kana mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, walaalayaal, sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe inaad saartaan waxaa weeye waxaa maaragtay muhiim bay noo tahay. Like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Gambaleelkan fur si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Intaa kadib, ninkan aad arkaysaan, ninkan maaragta aad arkaysaan ee dhexda ku jira fanaanada bulugaali, waa ninkii Carabka ahaa, Ciraaqiga ahaa, ee gabadha yar ee Soomaalida ah oo Dahabo la oran jiray, Allaha un raxmadee, ku dilay dalka Malaysia. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaysan meeshu ahayn dal Carbeed ee ay tahay dal kale oo Muslin ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaysan xataa ahayn dalalkan reer galbeedka, laakiin dal xaqa si toosa looga fulinayo oo Malaysia la yidhaahdo oo waddan Muslin ah in uu ku sugan yahay baa Ilaahay galladiis ah, waddan Carbeedna aan ahayn. Waxaa la yidhi ninkani waa shaqsigii ugu horreeyey oo ajnebi ah oo qof ajnebiya dila, cajiib, oo dalkaas ku dila. Fasahaadka dhulkooda uma rabaan. Qaadigii ayaad ka garan kartaan marka uu Maxamed Siciid Saxaaf inoo sharxo. Qaadigu warka wuxuu ku soo ururiyey: ma dishay? Haa. Gabadhii looyaradda ahayd oo Bagastaaniyad ah ayaa damacday inay hadasho. Us buu yidhi, fariiso, ha hadlin, waana xiran tahay, intaasay ku xiran tahay. Taas oo caddayn dhaba ah in ninkan haddii Ilaahay idmo la toogan doono. Waxa la yaab leh oo cajiib ah, kiiskan 5 maalmood gudahood in maxkamad lagu soo istaajiyo wiilka. Mahad Ilaahay baa iska leh, waa guul, waa guul. Gabadha uu dilay waa gabar xijaaban oo Muslimada. Ninkanina ma aqaan dee, kolba Carabtu sideenoo kale ma aha, wax walba waa leeyihiin, diin aan laga haysan ma jirto Ciraaq bay ila tahay. Kolba uun Carabtu kolba muslimna waa leeyihiin, muslim cidaan ahayn Kristanna waa leeyihiin, sababtoo ah madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii baaba kala ahaaba saan u malaynaya. Taariq Casiis inuu ahaa baan u malaynaya. Taariq Casiis inuusan muslim ahayn waa laga yaabaa inaan qaldanahay, laakiin saasaan u malaynayaaba. Balse wadamada oo dhan Shiico, Kristan, belo, jinni bay leeyihiin, wadankeena kale maaha. Aynu ku soconno bal waraysiga Maxamed Siciid Saxaaf iyo barnaamijka uu daadihinaya walaalkeen.
Wuu jaraynaya, dadka ma fiirin karo. Taana waxay sabab u tahay aljazaau min jinsi alcamal. Qof waliba waxa uu mutaysanayaa wixii uu geystay oo keliya. Saxafiyiinta aan kaamirada ku hayo waa ayna duubayeen iyagu markii hore, iyagoo dareemaya inaan Soomaali nahay, waxayna rabeen inay muuqaaladooda nagu quruxsadaan, laakiin.
Aniguna midii ay sameeyeen mid lamid ayaan sameeyey. Markan maxkamaddu waxaa soo gaartay sihayaha safiirka Soomaalida waddanka Maleeshiya, ahna qunsulka, Maadam Amaal Maxamed Saciid. Waxaa warbixin ay ka qaadanaysaa guddoomiyaha Somali Refugee ee waddankan, Mudane Maxamed Cabduqaadir Iso Xasuuse, iyaduna waxaa weheliya xogayaha labaad ee safaaradda, Doctor Cumar. Warbixinaha barakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, waqtigii waayo waa idiin wacnaado. Muuqaalkan xiise gaar ayuu leeyahay. Habeenkii xalay waxaan idiin baahiyey muuqaal aan ku idhi marxuumad Dahabo inta aan la aasin ayay cadaalad helaysaa, taasoo xalay aan ula jeeday warkaasi inaan baahin karin booliiska iyo maxkamadda ay baahinayso. Taa micnaheedu wuxuu ahaa, maadaama shalay uu baaqday aaskii loo sameyn rabay marxuumad Dahabo, waxa ay Soomaalidu dhahayn waxa isku soo aaday farxadda iyo baaqashada aaska, waxaana dhacday in ay marxuumad Dahabo heshay cadaalad ka hor inta aan la aasin oo gurigeeda saxda la geynin. Saaku markay saacaddu ahayd 7dii subaxnimo waxaan isu diyaarinay dhanka iyo maxkamadda oo saakay lagu madlansanaa in si toosa loo horkeeno dilaagii ka dambeeyey dilkii, Allah u naxariistee, marxuumad Dahabo, oo isagu u dhashay waddanka Ciraaq, islamarkaana ahaa wiil aad u daayaro 25 sano jir ah, ayaa saakay waxaa si toosa loo soo hor istaajiyey maxkamadda. Waxa uu sugayey xilligaasi cadaalad. Aad buu u naxsanaa, wuu walwalsanaa, talow maxaa dhici doona ayuu niyadda iska lahaa. Laakiin hadalkii ahaa "Adiguna waan ku dilayaa, aniguna waan isdilayaa" kama uusan dhabaynin, oo waxaa ku qaaday inuu dilo marxuumadda shaydaan, laakiin isagu naftiisa muusan halaagin. Ilaahay u naxariisto. Geeridu waa wax xaq ah oo qof waliba maalintiisa uu marayo, laakiin la kala horeeyo. Inta maxkamadda ay socotay, wiilkan oo lagu magacaabo Cali aad buu u naxsanaa. Waxa uu ka walwalsanaa natiijada maxkamadda ka soo bixi karto, xilli walbana waxa uu fiirinayay geesihiisa. Maxkamaddii ayaa mar qura bilaabatay. Waxa yimid qaadiga, shacabka oo dhan way wada istaageen. Qaadigii ayaa amray in ay fadhiistaan shacabka. Markii ay fadhiisteen kadib ayaa waxaa bilaabatay dacwadda. Dacwadda intaan lasii gudagelinba waxaa dhacday in qaadigii uu warqadaha marka uu qabtay uu su'aal weydiiyey dilaaga. Waxa uu ku yidhi, "Maxaad ku hadlaysaa? Ma luqad Carabiya mise waxaad ku hadlaysaa luqad Inglisha?" Waxa uu yidhi, "Both," ama labadaba waan ku wada hadli karaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagu wada hadlay luqadda Ingilishka. Waxaana la weydiiyey kiiska tirsigiisu yahay 302 ama 302, adigu ma gashay oo ma qirsan tahay? Taa oo maxkamadaha caadiya loo adeegsado guilty iyo not guilty. Wiilkii waxa uu la soo booday "Guilty, waan qirsanahay inaan ku dhaqaaqay kiiskan tirsigiisu yahay 302 oo ah dil." Markaa kadib wiilka garabkiisa waxaa fadhiiday gabar abukaataa oo aan islahaa waxay u dhalatay waddanka Bakistan. Way istaagtay, waxayna rabtay inay hadasho si ay u samayso barnaamijyada caadiga oo dhacdooyinka caadiga loo sameeyo, sida inay damiinato in kiiska qaab uu ku dhacay qaab aan ahayn ay u sheegtay iyo waxyaabo kale. Laakiin qaadigii oo caraysan baa gabadhii wuxuu ku yidhi, "Ha hadlin." Sheekadiina meesha ayay ku dhammaatay oo waxay ku soo idlaatay wiilkii oo qirsan oo qirtay in uu si bareera u dilay gabadha, kiiskaasna uu ku dhaqaaqay, iyo qaadigii maxkamadda oo u muuqday inuu soo gabagaboobay go'aankiisa, laakiin uu ilaalinayay sharciga iyo nidaamka maxkamadda. Waxa uu ballamiyey maxkamadda bisha shanaad 9-keeda, haddii allaweyne laga helo. Maalintaas ayaa dib lisugu laabanaya. Laakiin sida muuqato kiiskan waa uu soo gabagaboobay, wiilkana waxa uu mutaysanayaa mid lamidi waxa uu sameeyey. Inspectorka oo diiday inaan wax muuqaal ka duubo, laakiin si gaara ila hadlay, ayaa waxa uu sheegay in kiiskan marnaba uusan noqon karin mid damiin laisu sii deeyo ama xabsi iyo waxyaabaha la maro. Kiiskan waa kiis dil ah, waxa uu sameynayaa fasahaad aad u weyn. Waddankeena kama dhici jirin in qof ajaaniba lagu dilo, isaga ayaa bilaabay. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa in isagana loo dilo, ayuu yidhi inspectorka kiiskan baarayay. Waxaana inspectorka hambalyo iyo bogaadin uu kala kulmayay dhammaan dadkii maxkamadda ka soo qayb galay oo ku ammaanayay in kiis dila muddo 5 bir intuu kusoo idleeyey inuu maxkamadda keenay. Haddaba marxuumad Dahabo lama aasin. Familkeedii waxay codsanayeen cadaalad. Inta aan la aasin ayay heshay natiijada dhabta ah ee qofkii dhibaatada u geystay, oo ah wixii uu sameeyey inuu marayo isaguna la dilayo.
Qaadiga waxa uu ku sigtay in afkiisa uu ka soo fagto natiijada dhabta ah, laakiin sharciga waddankan u yaalo ayaa dhowraya xilliyadaasi in maxkamadaha la kala qabto. Taasi ayaana sababtay. Soomaalidu farxad bay maanta ku aasanayaan gabadhooda, insha Allah. Waxaana lagu wadaa galabta in lagu aaso walaasheen marxuumad Dahabo, insha Allah, meel loo yaqaano qabuuraha Batu Cave, haddii Allaweyne laga helo. Maxkamadda waxaa maanta isugu yimid dad aad u fara badan, laakiin marka aan ka bilaabo dhanka Soomaalida, waxaa yimid guddoomiyaha jaaliyadda qaxootiga Soomaaliyeed ee waddankan Maleeshiya, mudane Maxamed Cabduqaadir Iso Xasuusi. Maxamed Cabduqaadir Iso Xasuusi waxa uu helinayay saaxiibkiisa gacanta midig, Cali Baaba, oo in badan kala taliya arrimaha maxkamadaha iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Markii uu kiiska bilowday, xogaha ay dhaqdhaqaaq yeelatay kiiska oo ay maxkamaddii furmatay, waxaa durba meesha soo gaartay sihayaha safiirka Soomaalida ee waddankan Maleeshiya, ahna qunsulka waddankan, Mrs Amal Maxamed Saciid, oo uu weheliyey xogayaha labaad ee safaaradda Soomaalida waddankan, Doctor Cumar. Intaa markii ay dhacday, waxa uu guddoomiyaha jaaliyadda qaxootiga Soomaaliyeed warbixin ka siiyey qunsulka arrimihii inta aysan imaanin dhacay si ay ula qabsato. Dhanka kale, marka aan ka eego dhanka dilaaga, waxa ay goobta ku sugnaa ilaa iyo saddex qofood oo isaga ka socday iyo mid afaraad oo ahayd abukaataha oo u dhalatay waddanka Bakistan. Dilaaga waxaa halkaasi kula sugnaa ama joogay hooyadiis isaga dhashay iyo wiil aan islahaa ugu ka weynaa isaguna la dhashay. Sidoo kale waxaa jiray qof isagana ugu aadanaa waalid oo aan caddayn karin inuu aabba iyo adeer yahay, laakiin maxkamadda gudaha ku sugnaa. Saddexdaasi qofood iyo abukaatihii uu watay unbaa ka soo qaybgalay maxkamadda dilaagii dilkan geystay. Waxaad in badan u bogteen oo aad ku hanweyneedeen mar un inaad si waadix u aragtaan dilaagan dhibaatadan geystay wejigiisa sida uu yaalay iyo qaabkiisa. Maantaad ka bogateen. Waxaad sidoo kale hesheen cadaaladii marxuumad Dahabo. Maantana si kalsami, laabxaarnaan iyo farxado ay ku dheecan tahay ayaa loo aasayaa, insha Allah. Marxuumadda maamuus gaarana waa loo sameynayaa haddii Alla weyne laga helo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Saciid Saxaaf. Intaa ka badan muuqaalkiisa Adna Channel buu ku jiraa. Muuqaalku wuu sii dheeryahay, marka intaasaan kasoo qaadanayna. Intaa kadib, walaalayaal, waa farxad Ilaahay galladiis weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa si gaar ah inaysan dal Carbeed arrintaani ka dhicin, dal kale oo kuwan dadka diida inay toogtaan iyona uusan ka dhicin, laakiin uu ka dhacay dal, ma garanaysaay, muslin ah oo xukunka u yaala uu noocaas oo kale yahay. Qofku wuxuu uu geysto in loo geysto dilkaas oo kaleeto lagu fulinayo, insha Allahu tacaala. Waxaa cajiib ah, halla waa sheegayaa, Buurtinle lama joogo. Macnaha waxaan ka wadaa Buurtinle lama joogo, waxaan ka wadaa dadka 5 maalmood gudahood baa lagu hor keenay cadaaladda, laakiin tii Buurtinle ka dhacday 5 maalmood gudahood baa maxkamad qisaas balaayo jinni jinni hal mar wuu la fuliyey. Meesha ma taal. Wadanku waa wadan dowlad leh, waa wadan kala dambeyn iyo nidaamyaal, waa wadan cadaalad dhabihi taal. Maxkamadda waxaa loo belamiyey bisha shanaad. Intaas isaguna dee kolba Ilaahay ha ka aqbalo hadduu muslim yahay. Bisha Rabadaan hasii soomo, haddii loo qoray dee in laga aqbalo, ma garanaysa. Kolba uun hadduu qof muslina yahay, waxaan shaydaan baa ku sababay inuu sii cibaadaysto oo bisha Rabadaan ka faa'iidaysto. Haddii Ilaahay nolol ku gaarsiiyo waa muhiim, sababtoo ah haddii laga abaaliyo dembigii Ilaahayna waa baab, laakiin kii adduunka laga jaro. Intaas waa intaa. Laakiin balse waxa weeye Carab gabar Soomaaliyeed dilay, inagu cadaabkiisa kale waxba kuma lihine, waxaynu keliya waajibkeenu yahay inuu waajibkiisa helo. Waa dilay, in la dilo Ilaahay galladiis weeye, waa nimco Ilaahay, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Waa uga mahad celinaynaa dowladdaas, annagoo shacabka Soomaaliyeed afkooda ku hadlayna waa uga mahad celinaynaa dadkaas meeshaa noo jooga oo safiirada iyo ah iyo dhammaan guddoomiyaha jaaliyadda. Aadna waxaan ugu bogaadinayaa walaalkay Maxamed Saciid Saxaaf, wariyaheena qaaliga ah, iyo faamilkiisa sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha agtayda ka mudan oo sharafta leh.
Sida habsamida leh uu inoogu soo gudbiyey oo quruxda badan oo qaabka dee waa wariye meesha inoo joogay uu inoogu soo gudbiyey, inooga haqabtirayna, sharaf iyo karaamo waxaan leeyahay aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.